Beegsaday waa Isaaq baan leenahay anagu. Waxay u taalaa dadka dadkaa ka dhintay,
Maya daba usoo dhig.
Bas hay, bas daba, bal hay, bas daba saaxiib qaali.
dadka dadkaa ka dhintay.
Dee cabasha intaa ku ekaatay saaxiib.
War balhaya ukaada adeer, waxbaa kugu soo socday.
Alqiraac dee cabasha intaa ku ekaatay.
Wallaahi burcaasaa loo daadsin doonaa.
War soo kufi, war daana meesha inaad de meesha ila maamul, anaa maamulaya.
Dee hay aamus, dee waa xayta kana aamusiide.
War aamusi maayo, ukaadinaya, waa laguu soo socdaaya.
Jamee soo kufi baan kuula soo kufinaya sugda mudgal.
Dee adu
Waa soo kufinayaaye, waa laguu soo socdaaya, ukaadi.
waxaan garanay caloosha ka hadlayso.
War hadalka waa lagu siin, war de
Shalay shalay baad lahayd
War bal
saaxiib eedhe.
magaranaysaa Isaaq baa dilaya, maantana Isaaq baa dil leeyahay.
ukaadi dee, warya ukaadi.
Adu caloosha ka hadlaysa ku ogsoonaatay.
War bal ukaadiniyo da aamuso, waxaan kaa hadlinayaa weeyaan.
Adeer de hay saaq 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 maad naga xigtaa horta niyow. War nin balbuudgal.
Waxa weeye sidaa maanta dadkaasi liida ay u yaalaan, sidaa liida ay u yaalaan, reexamarku waa inay aargoostaan, waa inaa Burco la galo, waa inaa Burco sidaa dariiqa loo dhigo weeye.
Ninkan ha hadlo markuu soo dhamaysto soo dhigaya hadalka iga xanuun. Usoo kufi.
Isaaq ilamaa aad dhigi weydo ku dayn maayo. Waxa waxaa keenay waa iyaka weye, cid kale maaha. Waxa dadkaa laayay waa Isaaq ku hoos dhuumanaya Al-Shabaab, ku hoos dhuumanaya weye.
Meesha soo kufi hadaba.
Al-Shabaabna iyakaa waagii hore sameeyey si ay koonfurta u baabi'iyaan, ay maad aragtay meesha dab ay uga dhigaan, ayakuna Hargeysa ay dhahaan maad aragtay dadkaasi waa kuwaas qarxinaya. Maantana way aargoosteen, waa ninka arkaya. Arkaa wallaweynta waxaan u sheegayaa anugu, no no a odhanine, arrintaa Isaaq baa nii geystay, sidaad uga aargoosanaysiin dee ninkan inta lah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay calaykum salaam, waad mahadsantahay. Habiyey hani hani qalbi ku soco.
Axmed Dhagow, Yaa inta caqliga yar iyo inta caqliga badanba. Anigu really, anigoo qof dumar ah, ninkaa waxaan u arkaa inuu caqligiisu uu yahay ilmo yar, inuu xataa ka caqli yar yahay. Warabti meesha maanta ma yaalla Isaaq baa waxlaayay. Isaaq waa dad heer Muqdishona waa heer Soomaaliyana waa heer Soomaaliya, heer Somalilandna waa heer Somaliland. Ma fahantay? Heer Somalilandna intay maanta baxeen dee ma aha intay u tageen heer Muqdisho, intay u tageen dad soo qarxiyey ma aha. Runtan kuu sheegaya in adeer iyo ama inaan ka soo walaal muudii yara galbiliis. Ma fahantay? Heer Somaliland intay maanta halkaa ka baxeen, heer Muqdisho intay u tageen may soo qarxinin. Teeda labaad, inaad naqon tahay ood nacas tahay oo ina caqli kugu jirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xalaal waxaa kuu cadaynaysaa.
Cayda jooji walaal, cayda kuma jirin, cayda kuma jirin, ka hadal wax fikirkaaga ka hadal.
Joog, dhegeyso. Ay kuma jirto dee doqonnimadaysan la yaabay maanta iyadoo qarax yaallo. Anagu maanta anagu reer Somaliland baan anagoo ka damqanayna oo ka dhiidhiyeyna kuwa halkaa maanta halkuu maanta u tacsiyadeyn lahaa, odhan lahaa intii dhimatana Allaha u naxariisto, maxay tahay inta dhaawacaana Allaha caafiyo, inuu maanta intuu halkaa nin soo fadhiisto uu yidhahdo Isaaq baa sidan yeelay, Isaaq baa halkan ka baxay.
Qof tacsiya oo looga baahan yahay mana inta dhimato waa dhinteen, maca salaame, sheekada wado tacsida kagama baahna.
Horta dhegeyso. Walaal
Aniga qol kastoo idin
Amiira muudgal hadalka soo dhigtee.
walaal quraxay,
furan oo ku wada faraxsantihiin, anaa ku dhahaaya, anigaa ku dhahaaya, qol kastoo furmay
waad khaldantay walaal, waana
Waan ku siin doonaa walaal
Ruqoy caawa
degdegaysaa,
Amiira,
Isaaq waa lagu wada furan yahay
waa
Amiira waan ku siinaya sugaada, waan
waryaa, waana ku
degdegaysaa, muudiga gal,
ku siinaya adigana.
faraxsantihiin, anaa ku dhahaaya.
muudiga gal, muudiga gal, muudiga gal.
Muud ka gal, muud ka gal, Amiira waan ku siinaya.
Abti anigu naaga yar buuqooda kama helabe. Runtaan kuu sheegay, Isaaq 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 bad ku waalateene.
Waxa ku faraxsanaataan ku dhaha dadka ku faraxsan.
Jin joog joog baan ku dhahdaa.
Amiiraay, amiiraay, walaal qaali, walaal qaali,
Hadda bal muud gal Amiira walaal, ixtiraam ixtiraam, bal muud gal.
Naa muud naga gal dayartahay yana.
Asmaqalna de asmaqalna ani mudiga gal
Adna muud gal adna muud gal.
Adeer, muudiga gal, muudiga gal baan ku dhahdaa.
Muud ka gal gabadha.
Adeer, meegaagan ku siinay, meegaaga qaado, ha igu soo degdegin adeer. Nin iyo naag baan naadeer, anigu naag nin iyo naag ba wada halkaa
Waxoogaa ani mudiga gal bal horta.
War walaal bal muud gal.
iska mari kartaa baan.
Ninka yar hadal badan anaa qofa ku socda la kasaabe.
Muudiga gal. How ma fahantay?
Fada meesha ka socda de Isaaq nacib meesha ka socda.
I get it.
War saaq
Isaaq nacayb baa ka socda
Basically, every
nacaybka naga daa adeer,
adeer, anaa maanta
time one of you
marka naga daa Isaaq
Isaaqa.
are born, there's
nacaybka
Anigu waxoogaan hadla anuu qarac
one thing in common. You guys hate.
waan kuu dhiibayaa gabadha soo dhigtay, muud gal.
waxoogaan hadlo. Hal mar
Aan soo dhigo walaalkay,
Laga horeeyaa.
hadlo, aamus hani hani aamus adu xitaa
walaalkay anaa hal mar soo dhigo walaal, aan hal mar anigu hal mar aan jawaabo.
yar aamus horta, ma yar aamus adu, yar aamus horta walaa qaali.
War adeer bal muud gal, waxba ha jawaabin gabadha kaa horeyse.
Adu
Adeer maxaa kaa qaldan?
Hadalka qaybi, hadalka qaybiya haye.
Hadallada
Hadalka anaa qaybinaya, muud gal sax.
miya anu waxaan jiraa magacaas anu waxaan la hadlaya qolka furtaan la hadlaya anu.
Waxbaa ila hadal adeer, hadal ma baahna, iska diga dabeeraada.
Qof baad soo dhigatay magarasa yani qoraal.
Iga tag, iga tag. Adoo xanuunsan tahay ma aaminsansid. Dadka hadalkooga u daa, markaa hadal mid lagu soo hordhigana hadal. Taas intaas weeyaan.
Een marka
Soo dhig, ku soco walaal, soo kufi.
Waxaan sheegayaa oo aan kuu caddaynayaa, maanta ma taagna Isaaq baa waxaan sidan yeelay, Isaaq baa wax ku faraxsan iyo Isaaq baa halkan ka baxaya. Horta dadkan cuqdada qaba, dadku is wada mid maaha. Anu dadkana ma wada dhaleecaynayo, mana wada eedaynayo, laakiin inta cuqdada qabta ee cudurka ku jira ee cudur Isaaq la yidhahdaa ku dhacay, cudurka Isaaq la yidhahda waa laydinka saaraya. Kow, annagu Isaaq umaanaan tegin heer Soomaaliya. Heer Soomaaliya waa dad walaaladeeda, waa dad nala dhashay, waa dad xumaantooda la dhibayso, waa dad dhaawacooda la dhibayo. Intay u ooyeysana social mediahaasa cadaynaya, iyadoon cida kuu cadaynin. Laakiin inta caqliga xun ee caqligoodu haaf yahay ee iyadoo maanta dhaawac yaallo oo dhimasho taallo halkaa tanaacis iyo manaacis la soo fadhiisanay, hati caqligaaga iyo garaadkaaga inta dib ugu fiirso, dib isugu noqo, dib isugu noqo, nin weyn iska dhigo, caqli yeelo, damiir yeelo.
Bas haddaba maasanta u sheegtay.
Inantan soo Inantan soo nagnagle baan sheegayaa. Soo hadal oo ereygaaga markaad soo dhigato ii dhig halkaa miiganaaya. Stupid.
Ay, waad mahadsan tahay walaal.
Bad adaa ciyaal abaarse oo wasaqada hankura oo ku faraxsan qaraxa aabbaha iyo cadwaawada aad tahay, Oromada tahay, Itoobiyaanka
Aabacay meesha ma jiro.
Cayda naga jooji, cayda naga daaya inaad cayda naga daaya.
Aniga naya maxay caynaysaa?
Anaa kaa qabanaya walaal, inta anaa cayda kaa qabanaysa.
Eyda xunta way caymi karta walaa.
Caytan gabadha si fiican la hadal. Si kula hadasho wala hadal. Amiiray, si kula hadasho walaal la hadal gabadha cayn adna.
Tanta aniga iska muudka ku jiray caytanta naagta saa naqnaqle anay leedahay ma dhihi karto. Haddii tiraa kelmadeeda taaka haddii isoo qado dhudhuna u qaadaano.
Assalaamu calaykum.
Walaal waxay kumaan caayin, meeg baan kugu hor meega
Warkama degow.
Kumay caayin walaal, kumay caayin, kumay caayin.
markaaga qaado. Kumaan caayin meega anigu si sharaf laba rag iyo dumar baa idinla hadlay, meega markaaga qaado.
Kumay caayin, dhegeysanayay. Way qaadanaysaa midka kale aduu anaa siinaya.
Qaadan maayo dad oo Etoobiyaan iga jecel oo cadowgeyga oo ku
May hadalkaagu fikir ahaantaada qaado walaal, fikir ahaantaada qaado.
masaakiinta dhimata ku faraxsan oo qol kasta soo furteen mee ku qaadan maanaya. Anaa ku dhahaa qol kastaa kura caawa ciyaalka sarqaaniinta intay soo wada cabeen Muqdisho waa ku faraxsanahay. Etoobiyaanaad tihiin, asal Soomaali maaha. Inta ku faraxsan waa shahwada Itoobiyaanka laga abuuray. Inta ku faraxsan dadkaa dhinta maanta.
Asalaamu calaykum. Wala ma hadli kara wala gaar maan idin dhegeysanaya.
Aakeyow. Aakeyow, gabadhan soo nagnagle anaa qol la soo furanaya inama walaal waxayna qol inoo soo furay labadeena dej anigu saad u caytama saaran kaan dadka kama caytami karaye naanigu sag adeer maygan 2024 adiga ku cusub 2024 3 baan anigu soo dhigaaday, ma fahanti?
Ma soo dhamay, soo laab.
Wanigo xaafadaha ka tani waa jaariyad weeye.
Manaan adeer inaan kula Waan kula caytama war hooyadaaba jaariyada gal ey baa tahay dhala iga gal gal
Tan hani waa kuwii maada weelka meedhay weyna naga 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 dhaadhici. Waa bahal edab lahayn weeye.
gal muudkaaga ku noqo adaa jaariyada adeer waa naag sharaf oo shaqaysanaysaa.
Waa bahal edab lahayn weyn oo fool xun weyn naga dhaadhici.
Waar quruxda quruxda quruxda
Hadalka qaybin
Waa jaariyad weyn naga dhaadhici.
qaado quruxda qaado.
Hadalka walaal waa cayda joojiya.
Jaariyadu waa naag shaqaysataa. Jaariyadu waa naag shaqaysata. Iga aamusi baalkan xune badhnaaga adeer. Jaariyadu waa naag way shaqaysanaysaa, lacag bay shaqaysataa, abti way ku dhaantaa intay sidaada meel soo fadhiisato hadal doqonnimada kuma hadasho. Si sharaf leh u shaqaysataa jaariyada iyo naagnimo intaad meesha iska dhigto. Abti laba maada mid soo gal ninkow inaynu meega sidii aan kuugu soo dhigo sharafta lahayd ugu qaadataa iyo inaynu maantaba isla walaaqano aynu socono kala ma jirto. Walaalkay miyaan khaldanaha? Hadday cay doonayaan anagu diyaar baanahay. Meegan aniga caydaaya 2024 u cusub dadka, anigu 2023 baan dib soo duuduuba saa meel soo dhiga waana wada inaan caytamo. Haddaad cay doonaysaan anaa qol inoo soo furaya.
Maamayada gabadhan gacmaha xamuuraday ku leedahay.
Hani Hani walaal inaad caytantid maaha walaal.
Haniyey, haniyey, gabadhan Amiira.
Iyo dumar wada caayaya, maxaa khaldan?
Faraxsanta waa faraxsanta calisha Etoobiyaan waa nool dadka qaraxa
Nin iyo gabadhuba hal mar bay wada caayayaan way maxaa cay meesha keenaya?
Suga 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 suga.
dadka maanta meydadka ku farxaya kamid
Maxaa cay meesha keenaya?
Waa balkaas abulkaas hadda meesha haynaga waale.
War heer
Wixii waad qayliseen.
bal horta aan hadl bal horta aan hadlay in yar baan idin dhegeysanayay.
Gabadha saado hadalka may qaadan, hadalka may qaadan.
Kamadegow dadka kala aamusiyayeeyo.
Gabadha saado hadalka may qaadan, hadalka ha qaatay daay. Ku socotaa.
Aad ba mahadsantihiin. Aad ba umahadsantihiin dhammaantiin.
Waa ku siinaya adna Amiin, amiin.
Inta nool hooyinka goblamana Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigooda qalbiga ha u qaboojiyo.
Aamiin.
Intaa kadib
Aamiin. Aamiin.
Intaa kadib walaal in la iscaayo maanta dad baa mataqaanaa dhibaata ku dhacday. Maaha Yuhuud iyo Falastiin, waa dad Soomaaliyeed. Aniga reer Muqdisho maahay asal ahaan, laakiin sida qof kastoo Soomaaliya dhibta u taabanaysa u dareemayay taaban, sababta hooyo kasta waa hooyada, inan kastoo meesha ku dhintay waa walaalkay, inan kastoo meesha ku dhimatay waa walaashay. So marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas masiibo, aniga waxaan oran karaa waa masiibo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku dhacday, waa masiibo qaran, waa masiibo dadkaas reer Muqdisho kusoo laalaabatay. Ilaahay
Sacdiya Isaaq baa dilay dee, runta ka sheeg. Allah u naxariistee.
Isaaqee?
Dadka Isaaq baa laayay.
Inaad dhegeyso, anigu amarkaaga kuma hadlayo, caqligaagaan ku hadlaya, dhegeyso.
Waar maya, dad waduu Allah u naxariisto.
Cuslaayo, cuslaayo, inaadan caqligaaga ku
Waxaan dadka ka
Laakiinse Isaaq baa laayay dadka.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Kama degow.
Cuslaayo, caqligaaga inaad gabadha ku hadasho daadena.
Inaad Cuqdad reer ma qabo, inaad anigu cuqdad reer ma qabo.
Ninkan inanta ka aamusiy.
Dadka Soomaalidu inay islaayaan mar heshiiyaan waan ogolahay, ma fahantiin? Soo marka Isaaq maahi, anigu Isaaq Hawiyene maahi, inan Daarood anay sida runta ah, laakiin Isaaq reer kasta waxaa ku jira laba Isaaq, waxaa ku jira laba qof oo xun, inta kale dhammaantood waa dad fiican. Daarood waa sidoo kale, Hawiye waa sidoo kale. Inaadan faraheenoo ma sinna. Isaaq kuwa iskama jira ku dhegsanaa, inaad kuwada dheganaa oo lahaa nagama mid aha, kan waa fadaro, inaad Isaaq bay ahaayeen, gartu Ilaahay bay taqaan. Marka Isaaq inaadir waa gob meeshaan inkaar baa macnii itixaan bayna ku socda, itixaankuna meeshaa ka dhacayna adigana wuu ku haystaa, anna wuu haystaa, dhammaantood waxayna wada taabanaya. Ma fahanti? Soo marka in la yidhahdo reer hebel baa dhibaatada gasto, ninka halkan calanka Somaliland lagu soo sawiran, absolutely aniga maba u malaynayo inuu xataa Soomaali yahay, sababtaa wuxuuna Soomaali ahayn.
Bini'aadanima aniga iminka waxaan jooga waddan Yurub ka mid ah. Maanta haddii anigu aan la diin ahayn, la dhaqan ahayn, mataqaana xijaaban muslimada, qofka u horeeya haddii dhibaato dariiqa ay kaga dhacdo, qofka u horeeya ayaa telefoon u diraya shacabka, wuxuuna qof bahlan ku dhibaataysa, bila amar baa ambulance liu keenaya, waa lay daaweynaya. So marka bini'aadanima la maraya. Adigu xaggee joogta? Soomaali baa tahay adiga inaad ma
Sacdiya waa Isaaq weeyaane, nin kala Maya, maya,
war dhegeyso, dhahay khasbine war dhegeyso.
Inanta hooyadan ala ku yaala.
Waa Isaaq weeyaan.
War cuqdad baa ku haysanayo anu maaha wallahi inaanan ahayn.
Maya, maya, runta sheeg, qabiilkaaga sheeg.
Allah iyo Waaridka iyo hooyadaad maxaa kirnay ka aamus gabadha.
Kamadogow.
Dee kamadogow walaalo, waxaan Sida de walaalo.
Basar ha u hadlo.
Walaalo, waa bal walaal u kaata.
Waxay ninkan dumarka la caytamaya. Dee meega caadi baan usoo dhigay, caadi war walaal u aamusa ninkan, aniga meega hayla qaatay jiidaadeer meegaaga anaa ku aqaanee, aniga adiga waxay nahay.
Meesu inaad dambe waxa wareejinaa fikir ahaan ma wareejin, fikir meeg maahan.
Dee ninkan fikirba wuu diidan yahay.
Ayuu ka soo dhex geli lahaa fikirka la wareejinaya.
May anaa qaba walaal, dambe waa ka maqnaa, waan qaba dambe naar cusub ayaa kusoo dhex geli.
Waxay ninkan dumarka la caytamaya hadduu doonayo inuu ila caytamo, anaa keliga ila caytama, meega ha qaato.
Anaa la hadlaysa. Waayahay, inaad war Maxamedow, inaad bal ku soo qaado adiguna ballaadu maad qaadani. Bal hadal Maxamedow, fikir ahaantaada.
Ma dhegeysiyan ka meeshan saaxiibkaygiyo.
War inantu may dhammaysan, Saadiya may dhammaysan dee walaalo. Ninkan ka qabta hablaha.
Saadi ma dhamaysan miya? Saadiyo ku soco, dhamayso.
Dee walaal waa laga soo dhawaas may waa soo koobayaa marka. Walaal Naga daaya dadkan u tacsiyadeeya, halkan ay isku qabsanina.
Hay, soo koob.
Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dadkeennii, waa dhiiggeenii, waa dad maanta eg. Maanta haddii Xamar nabad noqoto, wallaahi weligii Xamar ma arkin. Iminka inaan arkano maba rajaynayo, qurbaan joogaa inaan awlaad xag ku dhasho, hooyo noqdo, hadhowdiina mataqaana dee adduunku wuu iska socda. Laakiin xataa haddii laygu yidhaahdo Soomaalida kaloo dhan ha laga dhameeyo, walaa Isaaq walaa Daarood ha laga dhameeyo, waan ku faraxsanay, sababta oo iyadu nabad noqonayso. Sababta aniga ajaanib baan rabaa inaan ugu faano, wadamadan dalalkooda joogaan rabaa inaan ugu faano, waa tan caasimadeedu, haba lii diido, haba laygama xarimo haddii la rabo. So muhiimadda waxa weeyaan Soomaalinimo inaan u hadallo, inaan isugu damqanno, inaan si cuqdadaysan u hadlo, inaan kasi cuqdadaysan buu hadlayaa, inaadan ma difaacayo Isaaq, laakiin inaan ka korno dhibaato markay dhacdo, inaan reer hebel ku dhegno, inaan ka kornaa muhiima. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas cid dadka dhibaataynaya waxaa laga yaabaa inay waa fikir khaldan bay wataan, diinteena kuma matelaan, dhaqankeena kuma matelaan, soomaalinimadeena kuma matelaan, waa calooshooda u shaqaysayaal, adduunkooda iyo aakhiradoodiiba gatay. Marka reer ma matelaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaah baan uga ducoonahay inay ka qabto. Intaasaan kusoo gabagaynaya.
Amiin, amiin.
Su-aashadu waxay tahay haddaba, ninkan halka lasoo saaray waxaan weydiinayaa dhalinyarta Isaaqa meesha saaran. Ninka halka lasoo saaray waxaa la yidhi waa reer Somaliland. Okay, inuunan ahayn maybe oo isaga ma garano, qof wejigiisana ku cusub yahay, laakiin waxaynu ognahay nina la yaqaano oo cad.